Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka soo gaadhay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Maalintii shalay ahayd shacabka degmada Badhan ayaa mudaharaad xooggan oo ay uga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni imaanshihiisa magaaladan Badhan waxay ka sameeyeen gudaha magaalada, balse ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa dadkii shacabka ahaa waxay u adeegsadeen awood ciidan, waxayna ka dhigeen dadkii mid ay xidhaan iyo mid ay jir dilaan iyo mid goobtaba iskaga carar. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada ammaanka oo magaalada gaaf wareegahaya jiiro kastana gaadhi ciidan dhigtay oo bakin halkaa ka dhigtay. Markay dadkii shacabkaha u awood sheegteen, guryahana ku ururiyeen, inna ay ka dhigeen waxay xidhaan, inna ay ka dhigeen wax ay jirdil u geystaan oo goobtaba lafihiisa ooga carara. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa subaxii saaka wuxuu soo gaadhay degmada Badhan. Booqashadiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, gurigiisii, halkaas oo gamcaha ay isdhaafsadeen laguna soo dhoweeyey. Shacabka degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxay si toosa ooga hor imaadsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku eedeeyeen inuu dhibaato fara badan uu u geystay, ugaasyadoodii uu laayay, diyaarado uu ku duqeeyey, waxa weye wixii ay ku lahaayeen gobolkooda maamulka Puntland inuusan soo gaadhin, inuu hakraday. Shacabkii oo ka ashtakoonaya oo leh ma rabne yaa naga qabsada oo cabaadahaya ayaan muuqaalkooda idiin sii dayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Marka hore falanqaynteenna intayna toos u gelin, waxaan daawanaa qaybo ka mid a shacabka oo Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay oga dacwoonaya oo leh ninkan iyo afar xabo oo dhuuni qaatayaala oo iswata ayaa annagana gumeeyey, ayaa annagana bahdilay, ragga annagiina wuu laayay. Waxa weeye meella laguma sheegi karo ragga annaga laaye Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradaha uu kusoo hogaamiyey uu ku duqeeyey. Iyadoo sidaa ay tahay haddanana waa ka maantuu mar kale rabaa inuu madaxa nagaga istaago. Bal muuqaalkayna dab.
Ilaahay baanu ashkatoonaynaa, Rabbigay baanu ashkatoonaynaa, oo weynahaanu ashkatoonaynaa, oo waxaanu ka ashkatoonaynaa ninkaa iyo dabadhaqlaha wato oo dabakiiska ah baanu ka ashkatoonay. Raggayagii waa la laayay, hor iyo duba wuu u laayay, rarab iyo duba waa u cunay. Yaa naga qabsada ummadda Nebi Maxamed ay nooga baanu uga ashkatoon, oo Ilaahay baanu uga ashkatoon, oo dawladdaanu uga ashkatoon, oo Rabbigay baanu uga ashkatoon. Dalka yaga yuu naga iman oo waxba nooguma hadhin ayuu naga iman. Wax allaala wax nooga hadhay ma jirto. Habeen walba duqayn buu nala dul taagan yahay, habeen walba caaqiladayadii buu laayay. Adduunka wax noogu hadhay ma jirto, wax allaala wax noogu hadhay ma jirto. Waa niman 50 nin baa meel joogo ay u iibsanayaan isaga iyo dabadhaqlihiis. Ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Hagaag, kuwaasi waxay ahayn qayb ka mid a shacabka degmada Badhan oo ka ashtakoonaya, ka cabaadaya, diidan imaanshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku imaaday degmada Badhan. Maalmo ka hor ayay shacabka cabanayeen. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni saaka wuxuu soo gaadhay magaalada Badhan. Socdaalkiisii ugu horreeyey iyo booqashadiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay guriga suldaanka guud ee beesha Warsangeli, gurigiisa ayuu ka bilaabay. Horta halkan rag baa ku loolamayay. Nimankii Warsangelina ina waxay la jirtaa Waqooyi Bari, ina waxay la jirtaa Somaliland, ina waxay la jirtaa Puntland. Loolankaas meesha ka socda Warsangeli ay noqdeen dhuuni qaatayaal, hasha labada geel ogol dhexda waraaba ku dila maahmaaday ahayd baa reerka haysata, oo waxaa weeye dhowr xaboo siyaasiyiinah ayaa dhinac kasta jira oo ayagu danahooda ku wato, in yaroo mushaara ka qaata. Shacabkiina dhexda ayuu ka baxay iyo deegaanadoodii. Waqooyi Bari halkanay sheeganaysaa, Somalilandna halkanay sheeganaysaa, Puntlandna waabata dhex joogta ee lagu mudaharaadahayee xoogga ku imaanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Marka beeshu ayada ayaa dhinacuun aadi karta mooyeene.
Jahwareer ayay ku jiraan, waxaana jahwareerinaya siyaasiyiin. Siyaasiyiintuna shacabka ooma danaynayaan, ee nin walbaba meeshuu mushaarkiisa ka heli karo ayuu aadahayaa, wuxuuna kula xisaabtamahayaa nin kaste oo waxaa weeye uu isku daba qoray ayuu leeyahay. Dee meesha anu dhulkaasaan ka imaadayo, ree hebel baan ahayo, adaan kaa tirsana. Nin walba waxaa weeye liis buu wataa, liis buu wataa. Haa, dadkii shacabkaana waa kuwa ashtakoonaya. Ninkii suldaanka ahaa ee la dilay ee diyaaradda lagu duqeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay oo ay isku dhacsanaayeen. Waxaa weeye wuxuuna diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni gunnimada uu ku wada reerkiisa iyo waxaweye macdanta ku jirta gobolkiisa la yska fadhanayo. Waxyaalo fara badan buu ka hor imaaday. Ugu dambayntiina waxaa la qoray in uu yahay waxaa weeye nin weyn oo argagixisa, diyaarada lagu soo hogaamiyey, nagtaa laga saaray, waa kii la dilay. Wax haddaba laga hayo inaba ha yaraatee ma jirto oo dhiig iyo waxaa weeye raaligelina iyo dembiga annaga geysanaya iyo si khaladu nooga dhacaya, wax kaya ma jiro. Waa la dilay, argagixiso la dilay unbuuna noqday, mana uunsa ahayna. Bal ka waran, mana uunsa ahayn. Marka saaka waxaa nin wasiir dowle ah oo ninkii waxaa weeye sargaalkahaa ee hebel xanaano ahaa dhaawacmi jireen, lugtu ay kasoo jajabtay mise waa laga soo gooye, naafayga noqday, iyo ragay wataan baa hadda horkacaya Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana wasiir dowle ayaa ninkaa loo magacaabay. Marka haba lagu magacaabee maamulun aad ka tirsanaatide, laakiin dadku waa inay helaan xaqoodii, waa inay helaan waxa ay ka cabanayaan, waa in laga daayo waxbay ka cabanayaan dadkan. Ragga aniga baa la laayay dadku leeyihiin, kibir baana loo laayay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni saaka magaalada ayuu imaaday. Shalayna dadka shacabka ah dee wuu u awood sheegtay, ciidamuu ku diray, dadkii waa la garaacay, waa la xidhxidhay, waa la kala caydhiyey, waxa way qaban waayeen. Meel kaste ciidan baa laga dhigay. Saaka ayuu si xooga ku imaaday. Kolley waxa uu u socdo asaga ayaa hadli doona oo sheegi doona ama uun shir uun qaban doona ilaa maanta inta uu ku sugan yahay, ilaa caawa hadduu baryaba. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayagana goobtan way sheeganhayaan, waxayna diidahayaan inay walaalahood ay isku dhacaan oy xabad isku ridaan oo rag iska laayaan oo si macna darra ah ay u dagaalamaan ayay diidahayaan. Intaas ayay ka meermeerahayaan. Maamulka Waqooyi Barina degmooyinkan oo dhan iyo dhulkan baa ka maqan oo wuxuu u rafanhaya u dhaqaaqi laayahay ee maamulku uu u dhex taagan yahay waxaa weeye magaalada Laasacaanood. Dhibka haystee ugu badan dhulkii Waqooyi Bari, Puntlandna way sheeganaysaa, Waqooyi Barina way sheeganaysaa, waa la isku haystaa. Marka haddii sida uu Siciid u dhex joogo nimankan ay soo farageliyaanna, dagaal iyo xabad baa dhacaya. Taasayna iyagana ka werweerahayaan, way ka werwareegahayaan oo ay diidan yihiin de inay nimankan ay xabad isku ridaan oo islaayaan ay isla dhasheen. Muuqaal kale ayaa inoogu xigi doona keenan. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay Waqooyi Bari maalintii shalay ahayd guutooyin ayay gobolka Sanaag waxay oga soo xidheen duleedka Ceergaabo, meelaan ka dheerayn ciidamay ugu soo xidheen tababar. Sargaalkii weynaa ee Jenaraal Cabdimadoobe ayaa goobtaa tegay oo ka khudbeeyey, wuxuuna sheegay waxaa weeye dhulkii aan nimanka isku haysanee kale waan kusoo kala calaf qaadnay, haddana waa inaan Ceergaabo iyo Sanaag aan ku kala baxnaa ayuu ku khudbeeyey. Waqooyi Bari dhaqdhaqaaq miyay wadaa ay rabto inay Ceergaabo ay ku weerarto? Muuqaalkaas ayaa noo soo socda, waan falanqayn doonaa. Soo dhawaad, muuqaalkana gacanta la gaadha.